Halkani waa airportka weyne magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, waxaana si rasmi uga soo caga dhigtay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Safarkani uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kaga soo kici timay dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa laga soo wada arrimo doora. Haddaba markii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu soo caga dhigtay gegida diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaa arrintaasi ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Profesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, isagoona uu sheegay arrimo badan laga soo wada hadlay, isla marhaantaana daarana ahmiyadda safarkani madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Calaa rasuulillaah. Marka horeysa waxaan idinku salaamaynaa idinka iyo dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba magaca wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintii dhaweyto bisha 18-keedii, maalinta Khamiista aanu halka ka dhoofaynay, waxaan idiin sheegay oo aan idinku idhi wafdigu wuxuu u baxayaa in danaha ka dhexeeya iyo iskaashiga iyo waxwadaqabsiga dalkaa la yahay Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay leeyihiin si loo sii xoojiyo oo loo sii ambaqaado halkii ay hore u joogeen. Wixii hore looga wada hadlay looga wada hadlo, wixii cusub ee lagu soo kordhinayana laga wada hadlo.
Dhanka kale, wasiir Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka warramay saldhiggii militari ee dalka Imaaraadku uu ku yeelanaya magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, in qorshihiisii la bedelay, islamarkaana la isku afkartay wadahadaladani maanta madaxweyne Biixi uu ku tegay Isutagga Imaaraadka Carabta inay ka mid ahaayeen inuu eriboorkaasi noqonayo garoon ka dhexeeya ganacsatada, shacabka iyo sidoo kale militariga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ku yeelanayo magaalada Berbera.
Arrimaha kale muhiimka ah ee arrintaa dhaqaalaha la xidhiidha ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah airportkii Berbera ee aad maqlayseen inuu markii hore ka mid ahaa qayb ka mid ah maxay to saldhigga ama halkaa Imaaraadka Carabtu ay ka samaysanayaan. Waxaa la isla gartay in airportkaasi uu noqdo mid diyaaradaha rayidka iyo kuwa ganacsiguba ay ku degi karaan oo ka shaqaysan karaan oo ku degi karaan, ee aan ku koobnaan doonin ama intiisa badan looba isticmaali doonin saldhig military oo mataqaanaa airport military.
Geesta kale, wasiirku isagoo hadalkaasi sii wata ayaa sidoo kale waxa uu xusay sheegayna in arrimaha wadahadalka madaxweyne Biixi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ka mid ahaayeen shirkad dhoofin doonta xoolaha dalka, isla mar ahaantaana dhowaan imanaysa Somaliland, kana qayb qaadan doonta dhoofinta xoolaha dalka, isla mar ahaantaana ay shirkadaasi tahay shirkad laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waxaan idinka sheegi karaa kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa in Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabtu ay si wada jir ah u sameeyaan hay-ad dhoofisa xoolaha reer Somaliland oo iyadu markaa qaada oo markaa u sii gudbisa caalamka intiisa kale, ama dalalka Carabta ha noqoto ama dalal kale oo kasii fogba ha noqotee, hay-addaas inay xoolihii furto.
Isku soo wada duubo, safarkani madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu noqonayaa taniyo markii uu xukuumadda la wareegay madaxweyne Biixi kii saddexaad uu ku tago dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoona kulamadii hore uu madaxweyne Biixi amaba safaradii hore uu ku tegay dalkaasi ay ka soo wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen ahmiyadda mandaqada Geeska Afrika iyo sidoo kale shirkadda DP World. Haddaba safarkani uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu ku tegey ee qaatay muddada labada casha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa uu ka duwanaa kii hore, iyadoona ay ka mid ahaayeen wadahadallada ay kasoo wada hadleen mas-uuliyiinta Somaliland iyo sidoo kale dalka Isutagga Imaaraadka Carabta dhanka amniga ee Somaliland, ganacsiga iyo sidoo kale sidii qorshayaasha hanaanu socday labada wadanba wax looga bedeli lahaa. Samaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.